Waxaa mamnuuc ah abaabul, martigelin, ka qaybgal shirar aan fasax ka haysanin guddoomiyaha degmada iyo hay-adaha amniga.
Maamulka degmada Afgooye iyo saraakiisha amniga oo maanta kulan degdeg ah isugu yimid ayaa awaamiir culus ka soo saaray abaabulka iyo qabashada shirarka aan fasaxa looga haysan maamulka degmada. Kulankan uu shir guddoomiyey guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada iyo taliyaha booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shamow Cabdidheere ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hogayaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiye ku-xigeenada degmada, guddoomiye waaxeedyada, taliyaha saldhigga, taliyaha howlgelinta daraawiishta booliiska, taliyayaasha rugaha iyo taliyaha ilaalada deegaanka ayaa laga soo saaray awaamiir guud oo ku saabsan nabadgelyada iyo kala dambaynta dowladnimada. Kulankan ayaana saraakiisha amniga lagu faray in degmada iyo daafaheeda aan lagu qaban karin laguna abaabuli karin shirar aan fasax looga haysan maamulka degmada, sida uu sharaxayo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka degmada Afgooye, Mudane Maxamed Nuur Gabow Cali.
Waxaa maanta shir isugu yimid maamulka degmada Afgooye, maamulka gobolka, hay-adaha amniga oo ugu sarreeyo taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ee booliiska Soomaaliya. Shirkaas oo looga hadlay arrimo badan oo xasaasi ah ay ka mid yihiin amniga guud, waxaana laga soo saaray qodobo oo wax ku ool ah oo warmurtiyeed ah. Shirkaas waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha degmada iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada shirka laga soo saaray waxaa ka mid ah: maamulka iyo hay-adaha amniga waxay si rasmi ah u wargelinayaan cid kasta oo lagu arko wax amniga lid ku ah in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Qodobka labaad, waxaa mamnuuc ah abaabul, martigelin, ka qaybgal shirar aan fasax ka haysanin guddoomiyaha degmada iyo hay-adaha amniga. Maamulka iyo hay-adaha amniga waxay diyaar u yihiin inay ka hortagaan wax kasta oo liddi ku ah amniga guud, midnimada bulshada iyo haykalka dowladnimada.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo waramaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.